Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay bartayaasha jecel barashada luqadda Ingiriishka. Waa cashirkeenii saddexaad ee tense-keenii present continuous tense. Tense-keenii ayaa maanta soo gabagabay doonaa, insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inaad la socoteen qeybihii hore oo aad ku qorateen meel gooni ah. Marka waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad ila socotiin. Okay, kusoo dhowaada cashirkeena maanta. Ugu horeyn, intaan cashirka u gudi gelin, waxaa idinka codsanayaa inaad inoo samaysaan saddexdan shay. Waad ku mahadsantihiin haddii aad intaas inoo samayseen. Subject English, maadadu waa English. Date, taariikhda 10-ka bisha koowaad 2024-ta. Part 3 ama qeybteenii saddexaad ayaan qaadan doonaa. MB 1 waxaan usoo qeybiyey saddex MB, macnaha saddex qeybood ayaan kasoo dhigay. MB 1 marka waxayna leedahay verbs those end vowels or a, e, i, o, u. Verbyada ku dhammaada vowels. Vowels waxaa la yidhaahdaa shanta shaqal oo ka mid ah a, oo ka mid ah e, oo ka mid ah i, oo ka mid ah o, oo ka mid ah u. Marka inaad fahansantiin ayaan rajeynayaa. Kaas waqti dheer uma sii baahna inaan sii sharxo. You have to double the last word before you add in ing. Marka waa inaad double ka dhigtaa ama aad laba jibaartaa ka hor inta aadan ku darin ing. Waa goorma? Waa markii la joogo tense-kan xagga sharcigan MB-gan koowaad. La soco, si fiican u fahan horta inta aadan ku degdegin. Exampleska ayaad ku fahmi doontaa ee la soco. Waxaa kusii xiga excluding verbs those end in y and w. Excluding verbs, marka laga reebo verbyadan those end, kuwaasoo ku dhammaada in y, xarafka y, and w, iyo xarafka w. Markay labadan ku dhammaadaan, xarafka ugu dambeeya laba lagama dhigi doono, waa y and w. W iyo y markay u dambeyso, laba xarfood lagama dhigi doono marka ugu dambeyso. And another verbs who take two vowels inside, like read and roar. Inaad fahamteen ayaan rajeynayaa. Verbyada kaleoo dhexda kaga jira labada shaqal sida e, a. Read oo kale waxaa dhexda kaga jira e e a. Sidoo kale roar meeshaan ku qorantaha waxaa ku jiro o iyo a ayaa ku jirta, o iyo a ayaa ku jirta, labadoodna waa laba shaqal. Marka verbyada dhexda labada shaqal ku leh laguma dari doono. Inaa fahamteen ayaan rajeynayaa. Okay, exampleskan ayaa si fiican ugu fahmi doontaa haddii aadan weli fahmin. Marka exampleskan ayaan kugu fahansiin doonaa. La soco examplekan. Examplekeena koowaad waxa uu ku leeyahay dig. Ereyga dig waa qodid. The man is digging a big hole. Ninka waxa uu qodayay god aad u mool ah ama god aad u qoto dheer. The man is digging. Digging sidaa ujeedid waxaa laga dhigay laba ga ayaa ku jirto. Marka waakina meeshan ayaad ku fahmi kartaa digging laba ja ayaa laba g ayaa ku jirta ama laba ga ayaa ku jirta sidaa deedaba. Marka digging a big hole waa ujeedaa, waa la laba jibaaray. Sababta loo laba jibaaray maxay tahay? Laba shaqal dhexda kuma jirta, kumana dhammaado xarafka y, kumana dhammaado xarafka w. Marka sidaa daraaddeed ayaa sidaas loo yeelay. Okay, exampleska labaad waxa uu leeyahay clap. Clap waa sacbin. The students, ardaydu, are clapping, waxay u sacbinayeen, their groups, kooxyadooda. Clapping sidaa ujeedid double b ayaa laga dhigay. Sababta looga dhigay maxaa waaye? Kuma jiro laba shaqal oo a bes keliya ayaa ku jirta, kumana dhammaado xarafka y, kumana dhammaado xarafka w. Inaa fahamteen ayaan rajeynaya. Okay, tusaalaha saddexaad, sit waa fadhiisasho, inuu qof meel fadhiisto. I'm sitting in front of you, waxaan fadhiyaa adiga hortaada. I'm sitting in front of you, waxaan fadhiyaa adiga hortaada. Sit sidaa ujeedid hal shaqal keliya ayaa ku jira, balse waa t. Balse mar waliba sitting, xarafkan sitting in front of you marka oo lagu daraayo waxa isagana inta badan sharciga tense-kan waa la laba jibaaraa xarafkaas T-da. Marka sidaas ayaa iyadana loo laba jibaaray. Okay, midkeena afraad waxa uu leeyahay ama exampleka afraad, buy waa iibsasho. He is buying a new shirt, wuxuu soo iibsaday shaar cusub. Buying sidaa ujeedid lama laba jibaarin. Sababta loo laba jibaaro waxay tahay waxay ku dhammaataa xarafka y. Marba hadduu shay xarafka y ku dhammaado, xarafka ugu dambeeya ma laba jibaaraysa. Okay, exampleska shanaad waa chew, and she is chewing a gum.
Chew waxaa loo yaqaana waa calaanjin. Markaad xanja calaanjinayso oo kale ama markaad raashin calaanjinayso ayaa la yidhaahdaa waa calaanjin. She is chewing a gum. Xanja ayay calaanjinaysay. Sidaa ujeedid, lama laba jibaarin W-da, maxaa yeelay waxay ku dhammaataa W ee kuma dhammaadaan xarfaha kale, mana wadato laba shaqal ah. Okay, labada tusaale ugu dambeeya waa labadii tusaale ee aan soo qaadanay. Waa read. Read, sidaa ujeedid, waxaa dhexda kaga jira laba shaqal ama laba vowels. Marba hadday laba vowels ay wadato, laguma dari karo wax oo lama laba jibaari karo xarafka ugu dambeeya. Inaa fahamtan ayaan rajeynaya ayadan. Read haddii aan tusaale dabaracsin, waxay leedahay: "We are reading our lessons." Waxaynu akhrinaynay cashiradeena. We are reading our lessons. Waxaan akhrinaynay cashiradeena ayaan akhrisanaynaa. Okay, we are reading our lessons. Sida ujeedid, lama laba jibaarin ama laba xaraf lagama dhigin. Maxaa yeelay sababta waa laba shaqal ayaa ku jirto. Okay, tusaalaha toddobaad ee ugu dambeeya. Tusaalaheena toddobaad waxa uu leeyahay roar. The lion is roaring now. Libaaxu haddeer wuu guuxayaa. The lion is roaring now. Libaaxa haddeer wuu guuxayaa. Sidaa ujeedid, waxaa ku jirta waa laba shaqal ama laba vowels, O oo ah shaqal, A oo ah shaqal kale. Marka saas darteed laba laba jibaari maayo. Inaad fahamteen ayaan rajeynayaa qaybtan. Marka inta badan tense-ka waxaa muhiim ah inaad sharciyadiis aada u fahamto. Haddii aad fahmi waasi, kusoo cesho si aad u fahanto. Hadeerna kusoo dhawaaw NB-geenii labaad. NB-geenii labaad waxuu leeyahay: if the verb ends, haddii uu verbka ku dhammaado xarafka e, bracket ayaan furay, xarafka e ayaa ku jiro, we have to omit the e. Waxaan ka saari doonaa xarafka e, asaga dhan hawada ayaan ka saari doonaa, and add, waxaynu ku dari doonaa ing. Ing ayaan ku daraynaa. Marka xarafka e hadduu ku dhammaado sheyga, waa inaad ka saartaa. Maxaa yeele waxaa u baahan tahay inaad ku darto ing, ilaan meelay e taalan ing kuma dari kartid. Okay, exampleskan ayaad ku fahmi doontaa. Examples koowaad waxa uu leeyahay smoke. Smoke waa cabid ama sigaarka ayaa la yiraahdaa, ama mar qaar qiic ayuu noqdaa ama cabidaas. Smoke. I'm smoking cigarette. Waxaan cabayay sigaar. Waxaan cabayaa sigaar. I'm smoking a cigarette. Waxaan cabayaa sigaar. Sidaa ujeedid, E-da waa la saaray, ing ayaa la keenay hortiisa. Fiiri sida ugu saxan waa sidaas. Tusaale ahaan, tusaalaha labaad wuxuu leeyahay drive. Drive waa kaxeyn. He is driving a car. Isagu wuxuu kaxeynayaa gaariga. E-da waa la saaray, waa la tuuray, waxaa la keenay meesha ing. Okay, tusaalaha saddexaad, take waa qaadasho. Sida arkays, waxay ku dhammaadaa asin xarafka e. Marka xarafka e waan tuuri doonaa. She is taking her lesson. Waxay qaadatay cashirkeeda. She is taking her lesson. Waxay qaadanaysaa cashirkeeda. Tusaalaha afraad, write. Write waa qorid, waxaana u dambeeya xarafka e. You are writing a letter. Waxaad qoraysaa warqad. You are writing a letter. Waxaad qoraysaa warqad. They are giving you money. Lacag ayay ku siinayaan. They are giving you money. Lacag ayay ku siinayaan. Cafwan, meeshan khalad yar ayaa ka jira. Giving ayay noqonaysaa. They are giving you money. Adiga waxay ku siinayaan lacag. Ilaan maxaa yeelay E-da waa la tuurayaa. Qoraal khalad ayaa jira, marka iska sax. Giving ayaad leedahay. They are giving you money. Lacag ayay ku siinayaan. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen. NB-geena ugu dambeeya ama qaybteennii saddexaad waxaa loo yaqaanaa non continuous verbs, verbyada aanan qaadanin ing. There are some words who don't take ing. Waxaa jira ereyo qaar oo aanan qaadanin ing. Those verbs, verbyadaas, are called, waxaa lagu magacaabaa non continuous verbs. Waxaa loogu magacaabaa non continuous verbs. Waa ma qaataan ing, shaq kuma laha verbyadaas. Okay, verbyadan ayaa ka mid ah. Waxaan soo qaatay toddobadan xabo. Number 1, appear, kasoo hormuuqasho, inaa meel qof oo kasoo hormuuqdo ama wax inuu kasoo hormuuqdo. Number 2, consist, ka koobnaasho. Consist, ka koobnaasho. Number 3, love. Waxaa ka mid ah love, jaceyl. Number 4, consider, tixgelin. Consider, tixgelin. Number 5, hate, naceeb. Hate, naceeb. Number 6, test, tijaabin. Test, tijaabin. Number 7, understand, fahmid. Understand, fahmid, in wax lagu sheego oo aad fahamto. Waxaan rajaynaya inaad ifahmayso cashirkan, aad fahmayso, la soco. Okay, toddobadan xabo waa tusaale. Marka tusaalayaashan wax ereyo fara badan ayaa jira oo non continuous verb ah. Kuma koobna toddobadan xaba keliya, way fara badan yihiin non continuous verb. Haddii aad Google ama YouTube meelahaas ku qorto, waad heli kartaa. Verbs badan ayaa jira oo non continuous verb ah. Keliya aniga intaan waxaan usoo qaatay inaan kugu fahansiiyo oo aad ku fahamto.
Okay, exampleskeena markii non continuous verb uu inoo imaado, maxaan ku sameyn doonaa? Tusaale ahaan, "I love you." Meeshan waxaa ku qoran "I love you". Ing kuma dari kartid. "I loving you" ma dhihi kartid, waa khalad. "I loving you" ma dhihi kartid. Marka waxaan isticmaali doonaa tense-kii aan horey usoo baranay, loo yaqaano simple present. "Do I love you now?" ayaad leedahay. "Do I love you now?" Sidaas ayaad isticmaalaysaa. Do iyo does ayaa loo isticmaali doonaa markay imaato non continuous verb. "Do I love you now?" Aniga ma ku jeclahay, ayuu leeyahay. "I do not love you now." Aniga kuma jeclahay hadeer. Tense-kan present continuous waxaa lagu aqoonsanayaa now. Sida kale waa tense-ka simple present ayuu noqonayaa haddii kale, haddii aadan marba now ku darin. Marka waa inaad raacsisaa now xili walba. "Don't I love you now?" Aniga hadeer kuma jecli miya, ayuu leeyahay. Tusaalaha labaad, "You understand me?" Waad i fahmaysaa? "You understand me?" Waad i fahmaysaa? Waa statement xilligii la joogo. Wuxuu leeyahay, "You understand me?" Waad i fahmaysaa aniga? Markaasuu hadeerna wuxuu leeyahay, "Do you understand me now?" Ma i fahmaysaa hadeer? "Do you understand me now?" Ma i fahmaysaa hadeer? Calaam su-aal ayaa ka maqan meeshaas. Calaam su-aal ayaa ku jirta, waa su-aal ahaan. "You do not understand me now" ayaa ku jirta meeshaas. Now waa ka tagay, balse waa mar walba waa must inaad ku darto now, ereyga now. "You do not understand me." Ma i fahmaysid adiga. You do not understand me. Ma i fahmaysid adiga. "Don't you understand me now?" Adiga ma i fahmaysid miyaa hadeer? "Don't you understand me now?" Adiga ma i fahmaysid miyaa hadeer? Tusaalaha saddexaad waxa uu leeyahay, "He tested the students." Wuxuu tijaabiyey ardayda. Waa macalinkii. "He tested the students." Wuxuu tijaabiyey ardayda. "Does he test the students now?" Now ayaad meesha ku daraysaa. Now waa marka laga aqoonsanayo inuu tense-kan yahay present continuous verb. Non continuous verb markaad joogtidna waxaad isticmaalaysaa do iyo does. Sidaa ogtid, he iyo she iyo itna waxaa loo isticmaalaa does. Okay, "He does not test the students now." Isaga ardayda ma tijaabinayo hadeer. "He does not test the students." Isaga now, isaga hadeer ardayda ma tijaabinayo. Inaad fahamteen ayaan rajeynaya. Tusaalaha ugu dambeeya, "Doesn't he test the students now?" Isaga hadeer ardayda ma tijaabinayo miya? "Doesn't he test the students now?" Isaga hadeer ardayda ma tijaabinayo miya? Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen. Exampleska afraad oo ah exampleka ugu dambeeya waa, "She hates the cat." Iyadu waxay neceb tahay bisadda. "She hates the cat." Iyadu waxay neceb tahay bisadda. "Does she hate the cat now?" Iyadu hadeer bisadda ma necban tahay? "Does she hate the cat now?" Iyadu hadeer bisadda ma necban tahay? "She does not hate the cat now." Iyadu ma nebca bisadu. "She does not hate the cat now." Iyadu bisadda ma necba hadeer. "Doesn't she hate the cat now?" Iyadu hadeer bisadda ma necbana miya? "Doesn't she hate the cat now?" Iyadu hadeer bisadda ma necbana miya? Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen cashirkeena maanta. Halkaas ayuu noogu eg yahay. Fadlan daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad kor unoo qaado fiideogan, aad like garayso si uu gaaro walaalo fara badan oo adigoo kale ah oo ay ugu faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto channelka, inoo subscribe garayso. Waad mahadsantiin dhammaantiina. Wixii aad fahmi weysaan igu soo weydiiya dhanka iyo groupka WhatsAppka ama Telegramka. Waxaan soo dhigi doonaa qaybta commentiga, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Goodbye.